Sababta miyaad garanaysaa ka dambaysa qofka fartiisa loo yaqaan fardhaxada inuu sidaa kor ugu qaado? Qofka markuu farta sidaa yidhaahdo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay cay tahay asal ahaan. Tusaale kale, qofba waxaa tidhi "fuck you", tusaale dadku isticmaalaan soo maha, farta dhexe baad sidaa kor ugu qalloocisay. In badanoo ka mid a dadkeena waxay aaminsan yihiin in laysku caayo oo asalkeed halkaa uu ka yimid, laakiin xaqiiq ahaan taasi waa ka duwan tahay. Xaqiiqadaas maantaad fahmaysaa ee dhegayso. Waxaynu arkaynaa dad badan oo fartooda sidaa u tilmaamaya fardhaxada, ayagoo dad canjilaya ama caayaya ama wax ka sheegaya xaaladda ay caraysan yihiin ama ay xanaaqaan. Waxay kor u qaadayaan fardhaxada, macnii shanta farood midda dhexe ay sidaa u godayaan kor ayagoo u taagaya. Tilmaanta noocaasana waxaa laga yaabaa in loo garto, loo fahmo inay tahay cay ama nacalad laysnacaladayo ama laysleeyahay khasaara kugu dhacday. Laakiin xaqiiq ahaan iyo asal ahaan ujeedka calaamadaas ma ahan sidaa aynu tilmaanay ama dad badan ay aaminsan yihiin. Asal ahaan dhaqanka noocaana xaggee ka yimi? Asal ahaan macno kale ayaa loo jeedaa, waxayna ka soo jeedaa qiso hore oo dhacday. Calaamadda noocaasa asal ahaan waxaa looga jeedo waxay u noqonaysaa taariikh hore, bilowgii qarnigii 15aad, dagaal qaraara oo dhex maray ciidamada Ingiriiska iyo Faransiiska. Arrin ka dhex dhalatay ayay sidaasi ku timid. Bilowgii ciidanka Faransiiska ayaa guulaystay oo ka adkaaday ciidanka Ingiriiska, dagaalka uga adkaaday. Marka ciidankii laga soo qaqabtay ama gacanta lagu dhigay ee Ingiriiska ahaa, ciidanka Faransiiska waxay samayn jireen fardhaxaday ka goyn jireen. Ciidanka maxaabiista ee Ingiriiska ayaa fardhaxada laga goynaya, kadib bay waxay rabaan ku samaynayaan ama dilayaan ama wax kale ka samaysanayaan. Kadib markay tooganayaan oo ay kusoo ganayaan hubka ay wataan, waxay u isticmaalayaan fardhaxada. Laakiin waxaa markii dambe isbedelay natiijadii dagaalka. Ciidanka Faransiiska ayaa markii dambe la jabiyey oo dagaalka loogaga adkaaday. Kadib waxay guda galeen ciidankii Ingiriiska ee guulaystay markii dambe inay fartooda fardhaxada sidaas u tilmaamaan. Ujeedkuna waxay ka wadaan inay tusaan ciidanka Faransiiska in fartoodii fardhaxada ahayd ay wataan oo aysan ka go'in. Yacni markii hore Faransiiska ciidankiisaa guulaystay, ciidankii laga qabtay Ingiriiska ee qafaalka ee askartii maxaabiista ahaa, Faransiisku waxay samaynayeen fardhaxaday ka goynayaan, kadibna fardhaxaday ku toogan jireen. Laakiin markii dambe miisaankiibaa ku gadoomay ciidanka Faransiiska, dagaalkiiba loogaga adkaaday. Kadibna ciidankii Ingiriiska ayagoo faraxsan ayaa fardhaxada sidaa u taagayaan, oo waxay ka wadaan Faransiis oo fiira, fardhaxada waa noo taagan tahay, macnay nagama go-an. Leanna marka hore ku ciqaabayeen Faransiisku ciidanka Ingiriiska ee qafaalka ee gacanta ay ku dhigeen. Waqtigaa laga soo bilaabo calaamada noocaas iyo fardhaxada qofku inuu kor u taago waxaa lagu yaqaanay inuu qofku goodi iyo hanjabaad ka wado. Laakiin inteena badan hadda waxaan u naqaanaa waa laysku caayaa, cay hoose ama lagu tilmaamo xubnaha taranka iyo wax la midka. Laakiin asal ahaan halkaasi kasoo jeedaa ninka raggaa markuu guulaysto ayaa saa dhihi jiray, yacni carar mar dambe ayaa ku dhacoo kala wey. Asalkeeda marka halkaas ayuu kasoo jeedaa fardhaxadoo kor loo taago. Qarnigii 15aad bilowgiisii, 1415-tii, dagaalkii dhex maray Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaan filayaa inaad faa'iiday oo ogaaday xaqiiqada arrintaas iyo meeshay kasoo jeedo. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.